Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Channel, soo dhawaad. Waa walaashii Fatuush channelka daawanaysiina waa Fatuush Channel. Asxaabta Fatuush Familyna waa daawadaan, both waa daawatigoona ogaha. Thank you. Maanta saa kor kusoo aragteen maxaa storygii hadda ka hor, storygii dadka aan la socday, dadkii la socday waa la socda, dadkii aan la soconay hadda ka dabageynina. Okay, Fatuush ayaa waxay bilowday story ku saabsan nolosheeda iyadoo dadka isbaraysa, maasha Allah. Storygaas oo dad badan ay ka helaan, maasha Allah. Waan ka mashquulay, adduunku waa hooyo markaa tahay, ilmo, adduun dhan ugu dabayordaya, waa iska mashquulaysa. Laakiin dadka ba aad waxa waaye, marba waxaan ka dhignay musalsal ee dadka dhan ay jeclaadeen oo 9:30 hameen kasta soo gala, I remember. Marka maasha Allah, anigoo wada haddana waa yara iska mashquulay, topic kalaan soo daaya oo stimulus check, waxyaabo kale dadka u sharaxaya. Marka waqtigiiba ii kala qaybsami waayey. Maanta waxaan isdhaha marka bal revisit ku sameeya, bal booqo storygii Fatuush aa u sheekeyn jirtay asxaabtii, bal meeshii ku dambeeyeen marka.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada online storekeeno, kaas oo aad ka heli kartid alaabo qurux badan, haddii aan lay daahiyo qurux badan, colorkii gurigaaga aad ku xiri lahayd. Iyo sidoo kale waxaan kusoo kordhinay storekeena alaabaha gogasha sariirta, kuwa miisaska qadada. Haddii aad danaynayso, fadlan nagala soo xiriir shaashada nambarka ku qoran ama Snapkeena. Waxaan sidoo kale sameynaa free delivery Twin Citieskeena waaxigeeda, 50 statekana shipping ayaan u sameynaa. Soo dhawaada Fatuush Family Online Store.
Waxaa jirtay horta wax fiican baan ina wadaagaya maanta. Number one waxaan ina wadaagayaa shan qof oo storygaas markaa inta dadka dhan way badan yihiin ila soo xiriiray oo storygaas ay wax ka bedeshay markaan soo share gareeyay. Laakiin maanta shan qof oo highlight ka qabsatay, yani shan qof oo aada u jecel. Dadka qaarkoodna waxay iga codsadeen in asxaabta la share gareeyo, laakiin yani anigaa iska mashquulay. Shantii qof aan rabaa inaan ka sheekeeyo oo markii storygayga dhageysteen iyo waxa ay sameeyeen, very interesting, waa la yaabi doontiin. Sidoo kale waxaan idin sheegayaa hal wax Fatuush ee kaa rabta inay kaaga tagto dardaaran oo weligii qof aana ka yeelin, adigana weligaa qof ha ka yeelin. Alla waxaas muxuu noqon doonaa marka. Laakiin shantii qof aa idin sheegaya, shantii qof iyo waxyaabaha. Shanta qof markaan leeyahay miina shantaas kaliya maayaan, way badnaayeen, laakiin way isku yaray ekaayeen xoogaa. Soo marka shan baan kasoo qaadanayna. Shantaasi waxay represent garayaan idinka oon hadlin iyo dadkii hadlay oo kulligood aan halhal usoo qaaday, kulli wada storyga same same waay. Marka maxaa samaynaysaa? Haddii storyga aad ka heshid oo ku qanciso iyo wixii aan kula share gareeyey, fadlan share garee, meeshaasa ka arkaa, share garee si ay asxaab badan u gaarto. Subscribe-na saar, asxaabtaadana u sheeg subscribe saara dhe Fatuush Channel iyo Fatuush Family Channel inay jirto. Tu waaya dadka badankooda isku qalqaldaan Fatuush Channel, Fatuush Family. Fatuush Family waa bahasha stimulus checka ka socda, Fatuush Channelna wax kasta ka socda, everything aan soo share garaya. So qofkii koowaad, gabadhii koowaad, kulli waa wada gabdho, wiilal way ku jireen hadda sheekooyinkaas, laakiin hadda kuwaan soo qaadanay waa wada gabdho. Magac ma sheegayno, laakiin sida storyga ay ula share gareeyaan ayaan inii sheegayaa. Dadkan saddex afar ka mida waa isla hadalna, hal qof baana isla hadlin oo text message ahaan buu qofka iigu sheegay, laakiin inta kale way soo waceen oo caadi bay ila share gareen. Qofka koowaad baan idiin sheegaya. Gabar baa soo wacday, waxay tiri: "Fatuushey, markii storygaaga dhageystay, hooyaan ahay," tiri, weliba state ii dhow ay degan tahay. Markay ii sheegtay, waxay tiri: "Hooyaan ahay, waan guursaday," tiri, "anoo iskuul dhigtaa ayaan guursaday. Markii aan guursaday waxaan sameeyey ilmaan dhalay. Markaa ilmahayga ugu horreeyay dhigid, iskuulkii ayaan ka haray, meaning college waa ama high school markay dhamaysay, iskuulkii dhan baan ka haray. Waxa aan sameeyey, waxa aan dareemay in noloshayda meeshaas ay kusoo dhamaatay, yani just aan guri iyo ilmo u dhexeynaya, yani maanan aqoonin meeshaan noloshaydii sidii hore uga sii wato. Oo markaan ilmo dhalay gurigaan iska fariistay, guri dhaqasho ayaan iska galay iyo ilmo dhaqid in badan ayaan ku jiray taas, aniga oo dareemay inaana waxba kala qabsan karin oo aana dadkaas ordaya oo shaqaysanaya oo mustaqbalka hiigsanaya ganacsanaya aanan waxba tilaabo kala qaadi karin, oo aan noqday qof yacni gurigaas kaliya ku xiran oo gurigaas kaliya ilmahaas bis raise garaynaysa. Markii aan dhagaystabay," tiri, "storygaaga, waxaa igu dhacabay," tiri, "wax la yaab leh." Afkeeda gabdhaas caadi ila hadlaysaa. "Waxayd i dareensiisay inaan wax qabsan karo. Waxa aan dareemay, yacni qof oo maaragtay hurdo ka kacaama, waxa aan dareemay," tiri, "in aan wax qabsan karo oo Aniga mentalitygayga, maskaxdayda un ahayd fikradda ah inaana waxba qabsan karin. Waxaan go'aansaday, tiri, maantaas laga bilaabo in aan ku noqdo collegekii. College baan dhiganayay, tiri, collegeka inaan ku noqdo oon sii wato programkaygii nursingka ahaa. Waxa aan sameeyey, tiri, just daycare baan raadsaday. Waxay tiri ilmihii qof ii haayaan heli, iskuulkii baana ku noqday. Oo yacni waxa aan dareemay oo storygaaga aan ka dareemay in wax isoo celin karo aysan jirin, just fikradaydii ahayd waxba ma qabsan karo unba i celinayso. Marka Fatuushay, bay tiri, wax badan baad mustaqbalkayga ka bedeshay. Waxay tiri storygayga meeshaas kuma ekaan doonto, iskuulka markaan dhammeeyo ayaan waxaan kaa casuumi doonaa graduationkayga. Saas maa la dhihi jiray yaa salaan. Marka waxay tiri waxaan kaa casuumi doonaa graduationkayga markaan graduate garaynayo. Okay, gabadhaas waa gabar waan sugaynaa graduationkeeda iyo markay dhammaanaysa. Waxay tiri must inaa imaati waay, because qofka kaliya ooban yaa idareensiiye waay. Qofka labaad waxay tiri gabadhaasna life baan isku naqaanaa, laakiin hadda wax magac aan sheegayna ma jirto. Insha Allah waan isbaranay gabadhaas, stateka baan isla deganahay, Minnesota. Waxay tiri Fatuushay, baabuur ma wadi jirin, waa hooyo ayadana ilmo leh, baabuur ma wadi jirnay, tiri. Markaan sheekadaada storygaagii la dhageystay, dadka igu xiran bay ka mid ahayd. Waxay tiri waxaan ogaaday meesha qofka isku haaya inay aniga ahay. Kabtaan gashtay, tiri, kabahaan gashtay. Waxaan sameeyey, tiri, drivingii, gaarigay bay soo qabsatay badhaawal odaga bisa u drive gareyna. Weliba waxay tiri waxa i dhiirigeliyey maantii aad soo share garaysay, tiri, sida aad baabuurka ku baratay iyo inta ay kuga qaadatay. Waxa aan sameeyey, dhahday, gaarigii baan qabsaday, tiri, waa taaka taako. Hadda laysankii bay baranaysa maandhow socda. Waxay tiri Futuushe, waan soo dhacay laakiin waan ku noqonayaa. Drivingii baan qabsaday, tiri, yaa oo ilmahaygii baan iskuulka u watay, tiri, oo waxaama dareemay, tiri, inaan yacni adduun kale ku jiray. Ilaa waxay tiri awal waan ka cabsan jiray, tiri, gaariga waxaan u moodi jiray, tiri, weligii inaanan gaari baran doonin, inaanan gaari baran dooninba, saas baan u mooday. Isla markii aan storygaagii tii drivingka weliba dhegaystay, storyga iila socotay baa drivingkii ku tagnay, so encouragement drivingkii baa ku tagnay. Isla markii waxay tiri permitkii baan soo qaatay, gaarigii wadowgii baan bilaabay. Hadda waxay tiri gaarigayga anaa gacantayda ku watay, Fatuush, ilmahayga geystay, tiri, shaqadayda tagay, tiri, sidii aad tiri step by step baan u sameeyey, sidii aan raacana sameeyey. Haddana driver licenkii baan soo qaadanaya maandhowbay soo tiri. Fatuushay, waan soo dhacay, keep going baan ku iri, waad soo baasaysaa insha Allah next time. Gabar kale baa soo booday. Waxay tiri waa mideena saddexaad. Waxay tiri Futuushi, waxaa dhacday, anigana waxaan ahay hooyo oo special need ah. Waxa aan samayn jiray, tiri, markasta dadka waan ka qarin jiray. Waxay tiri waxa yacni ilmahay leeda waa family, laakiin waxay tiri waxaan ahaan jiray, tiri, qof yacni meel ku jiro oo ah camal dadka dhan inay iga sarreeyaan ama waxba samayn karinin ama waxba share garan karinin. Marka waxay tiri storygaaga waxay itustay, tiri, in aadan wax aad ka cabsatay adduunka aysan jirinin, in aad wax kasta qabsan kartid. Anigoo oo ah special need inaan haddana cid wax iga xigta aysan jirinin. Niyadda baad ii dhistay, waxaad itustay waxyaabo badan sida loo qabsado, waana qabsan doonaa oo waxaan noqon doonaa hadda kadib ma noqon doono qof disabilitygiisa qariya oo ama aan dadka la share garayn oon banaanka u bixin oon waxba aan samaysan. Wow, salaan baan ku taagna adigana. Gabar kalea soo booda. Waxay tiri Futuushay, waxaan samayn jiray heer waxaan gaaray, tiri, guriga markaan joogo ay iga dhaadhacsanaan jirtay inaan maantao dhan xanuunsanahay, inaan waxba qabsan karinin, ina aan weel aan soo rogin. Meel kasta markaan tago, waxay tiri, guriga dhexdiisa hataa shaqo qabanaya, waxbaa isaara. Gabadhaas iga qoslisiis, waxbaa isaarnaa, bay tiri, wax aanan aqoonin hadda sharaxi karin baa isaarnaa. Waxa aan sameeyey, tiri, storygaagaan la socday, waxaa noqday, tiri, qof saas wax ugu dheganaa oo wixii ka yaaceen, yacni ka baxeen, like waxaa iska dhaadhicisay oo haddana hal markaa dulkac. Yani waxay gabadha se igu tiri, waxay erayga igu tiri, waxay wax baa iga qaadmay, waxbaa la iga fayday markaa storygaaga dhagaystoy oo yacni qof waaga u baryo oo hurdiya camal kale. So waxaan ogaaday, tiri, gurigayga bal iska daaba adduunkii, gurigaygii baan gabay, tiri. Gurigaygii ama waxaan dhihi jiray wax kale caajis baa iga saar, ma qaban karo, maanta oo dhan inaan seexdaan jeclaan jiray. Laakiin markii caafimaad camal baan dareemay, tiri, what, war wax kasta waad qabsan kartaa Fatuush, waatase adduunka kala rogaysee. Waxaan eray, tiri, waxbaa iga kacay, tiri, waxbaa iga kacay. Saas buu hadalkeeda, waxbaa iga kacay, Fatuushay. Marka salaan baa abaa ku taaganaa maadaama aad wax naga faa'iiday, wax iga faa'iiday.
Sidoo kale gabar kalena waxay tiri, waxay ku nooshaa Canada igu tiri. Gabadhaas waa gabadh aan dhahay maana wada hadlin, message deer bay iisoo qortay. Waxay tiri, "Fatuusha, aad ba aad yacni qof la maalmaanta wax bay iisoo diiday, sidaa dadka waxaa la share garaysid, saan kuugu xirnaan jiray, maasha Allah." Story waxay tiri faa'iidadii bay soo bodo. Waxay tiri, "Waxaan dareemi jiray," tiri, "qof kasta inuu iyaso advantage iga qaato." Waxay tiri, yacni noloshayda ma ahayn qof asaga go'aan gaari kara oo asagu wax samaysan karo. Waxaad i tusisay inaan very strong woman ahay, waxna samaysan karo, qasabna aysa igu ahayn inaan qof kasta fikradiisa qaato oo anigu wixii aan rabo aan samaysan karo, aana dad waxba ka yeelin. Soo marka noloshaydu waa bedeshay. Waxyaabo badan bay gabadha iisoo qortay, long message bay tiri, "Kanadan kaaga xiranay, aad baad ugu mahadsantahay," tiri, "sidaad noogu iftiimisay, noola wadaagtay storygaaga. Adigana abays Kanada salaam baan kuusoo taagna." Marka muhiimadda aan kula share gareynaya waxay ahayd, horta first storygii markaan soo share gareynaya in badan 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 baan ku fakeray. Yacni asxaabta waxay arki jireen anoo intaa soo fadhiista stimulus check soo daaya, dadka ii dhadhow bis ba ay garan jireen, ma fahamta? Waan asxaab nahay, laakiin dadka kaloo asxaabta igu xiran meeshaan ba iga fiirsan jireen. Hadda iga fiirsanaa, anaa isbaray. Sababta aan u soo share gareeyay muhiimadeeda dhan waxay ahayd laba mid. Mid waxay ahayd dadka ila sheegta sideedoo kale special needka ah, nooc kastay ahaada, hadday hooyo special, ilmo special need haysataa ahaata, hadduu qofku special need yahay, hadday hooyada laftirkeed, hadduu aabuhu yahay. Yes, wiilal badana waa xasuustaa ila soo jeeda, aabba ayaan yiri, "Ana special need baan ahay, waad niyad dhistay, waxyaabo badan baanan kaa faa'iiday, Faatuushe." Marka inaa qofku wax iga faa'iido, dad badan waxay waay Faatuushe storygeed u soo share gareysa camal iska dhaadhicin jiray. Qaar xataa waxyaabaha Faatuushe inta soo il baa laga qaadaa, waxyaabaha qaarkood ha soo share garaynin, oo ah like markaan baabuurka drivingka sameynaya nooca bartay, dadku waxaa laga yaabaa dee waan ogaa dadku maasha Allah bay dhahay, waana ogaa dadka idhaha ha soo share garin, ayakana yacni caafimaad ahaanteyda ayay concern u noqdeen oo ah wax kasta ha iska share garin. Dad badan baa waxay jira ku dhehaynin maasha Allah. Haddana go'aankaygu wuxuu ahaa in at least qof adaygiis aan bright ka dhigo, like aan ka qosrisiiyo, ma fahmaysaa, oon tuso, because meeqaan arkay dad badan waxaa jira aniga life ula hadli jiray oo ama isla degan ama asxaab isla ah, hooyo dhan wax arkaysa ilmaha haysta, maasha Allah, haddana waxbaa ka maqan, wax iska maqan ma taqaannaa, because she need encouragement, wax kale kama maqna. Yacni waxyaabo badan baa inla samayn doonaa, inii sheegi doonaa oo inla share gareyn doonaa nolosheeda ku saabsan, si waxbaaha qaarkood u manage gareeyo, si ay igu fududaato inaan waxyaabo badan qabto. Wax laga yaaba adigana inaa wax ka faa'iido, insha Allah. It's coming very soon, storygaasaa ku bilowna waay. So reasonka u soo share gareeya waxay ahayd inaa aad saasoo kale aragno, qof wax kaa faa'iida, gabar driving aada, gabar iskuulkeeda ku noqoto, qofka inuu dareemo, because everybody, qof kasta u baahan in la encourage gareeyo, in yacni encourage waxaan ka wadaa la dhiirigeliyo, Soomaali ahaan in la dhiirigeliyo in uu arko qof kale oo, because bini aadamka dhanba is connected, waxba iska faa'iidaan, isma ogin waxba iska faa'iidaan, waxaada aqoon qofkan bahaa fikrad kaa maqan kan bahaa. Soo marka sheekada dhanba waxaan u soo share garayba inaan encouragement in ku sameeyo oo maxaa la dhihi jiray, tuso waxyaabo badanaada ogeyn, dhiirigelin, wakaas ereygaa mata, dhiirigeliyo, inuu dhiirigeliyo hooyooyin badan oo guryaha joogo, ilma haysta oon aqoonin ilmihii iyo gurigii iyo sidoo maanta aan ka farxiyo, ka qosliyo, islaa yes, wax waa qabsan karaa, just I need like couple of hours. Yacni waxyaabo badan, hooyooyin badana waa jiraan isoo wacay oo taleefonka igala hadlo oo dhaha, "I need that, Fatusha, ii sheeg saan u sameeyo." See timekii ilmaha oo kale waa sheekada ugu weyn aan soo share garayn doono, timeka ilmaha, shaqada see iskugu manage garaysaa, intaan oo dhan see iskugu qabataa, waa in la share garayn doonaa see iskugu qaban kartid adoo gurigaaga dhaafin, waxyaabaha aad ka qabsan kartid gurigaaga adoo dhaafin, ahda cidna u baahnayn, Ilaahay ma ogeyn. Marka insha Allah, yes, ereygii waxaa soo haray oo dee dhiirigelinteeda ka mid ahaa oo ah Fatuushay, maxaa la dhihi jiray, maxay tahay ereygii aan rabay inaan wadaago oo ah weligaa da muhiimadda ugu weyn oo mar kasta aniga aan sameeyo waxay tahay weligaa iyo Allaha garo your worth. Yacni maxaa la waxa aad goysid, gudid, gashid miyaa la dhahaa, soo inaad qof bini aadan oo worth gareeya wax ah, wax qabsan kara, cidna aad u baahnayn aan Ilaahay ahayn, just garo. That's it. Haddaad taa garatid, you are done. Cidna iskalama weynaysiinaysid, cidna ma yasaysid, laakiin you waa inaad garan kartaa waxa gashid inaad gutid. Waa just learning yourself, waa inaad adiga aad isgaran kartaa, ma fahmaysaa? Dadka qaarkooda waxay u wadaan markii saas u dhaa ergaas ah inaa like isla weyne inuu qof ku jirto. No, no, you no. Taas maxay kugu qasbaysaa?
Inaad waxyaabo badan oo kuu qalmin aad ka dhaqaaqdid, inaad naftaada garan kartid, inaad waxaad gashid iyo waxaad gudda garan kartid. Yay saameynaysaa dad badan oo noloshaada number one ay ka tahay, familkaaga saameynaysa, gurigaaga saameynaysa, qof kasta, yacni wax kasta oo inaadan iska qaadan oo waxaad qaadanaysid aad ogtahay waxay yihiin. Hadday ahaan lahayd relationship, guur, hadday ahaan lahayd saaxiib noloshaada, hadday ahaan lahayd dadka mustaqbalkaaga dhisa ama burburiya, inaad horta adiga iska soo bilowdid. Horta maxaad tahay, maxaad guddaa, maxaad gashaa, markaasaa dadka yac iska dhigi karta. That's my number one. Maxaa la dhihi jiray? Dhiirigelin number one, dhiirigelin waay tush. Anigu ma qaato waxyaabaha qaarkood, ma fahmaysa? Wixii aan ii qalmin waxaan dhahaa, "No, no, no, that's not me." Soo marka qofka maxay tusay? Inaad waxyaabo badan qabsatid, inaad go'aamo badan gaartid, inaad noloshaada free u tahay. Soo marka yaa ereyga aan rabay inaan la wadaaga kaas waaye, free inaad noloshaada u tahay. So waxay ku tusaysaa naftaada waxyaabo badan, waxay ku tusaysaa inaa ahatid qof happy ah, faraxsan, go'aamadiisu ku faraxsan, cidna aysan push garaynin, cidna shidaal ka qaadanin, cidna advantage aysan ka qaadanin. Marka topicgeena wuu sii soconayaa, dee kii dardaarankiina waa kaas. Insha Allah moorba ayna soo share garayn doonaa insha Allah haddii Ilaa idmo. Idinkuna hee shareta, liketa, subscribeta wac wac kaga siiya. Markaas anigana dhiirigelinaysa, laakiin hadduusan 10 qof dhaafin, waxaa Faduush waxay leedahay, "Why you wasting your time? Dadka uma baahna storygaaga." Marka waxyaaba badan oo siraha in la wadaagaya insha Allah, laakiin waa haddaad hee videoga share, like, asxaabta u dirtiin oo la arko, yani intaasoo qof oo daabatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantiin saad markasta iigu xirantiin, ii taageertiin. Snapchatka igu soo darsada haddaadan ila soconin, xaggana igala soco haddii Ilaahay idmo.